Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Bacda Ramadaan isku soo noqod wanaagsan. Waa jamcihii ugu horreeyey marka Ramadaan laga soo gudbo bacda alciid. Dadka aan horay u kulmin, aniga iyo Doctor Cali Macow Aweysba waxaan leenahay ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan. Waa inkastoo waqti laga joogo, haddana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Maadaama jamcihii ugu horreeyay ay tahay, barnaamijka caafimaadka waxaynu kaga hadlaynaa saameynta amba waxyaabaha keena in qofka uu dhali waayo amba waxyaabaha sababi kara madhaleysnimada. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa marxaladda musiibada ee maanta dunida ka taagan ee COVID-19 amba coronavirus, iyo weliba maanta heerka dunida uu ka marayo, dad fara badan oo Ilaahay ka badbaadiyey iyo kuwo kaloo iminka la xanuunsan iyo kuwo kale oo difaac uga jira oo taxadir intaba samaynaya, iyo marxaladaha uu marayo. Maxaa daawo la helay? Maxaa marxalad la helay? Kaalmaati ma jiraa? Adduunka maanta meesha uu marayo ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Daktarku sidoo kale wuxuu talooyin siin doonaa bukaanada hadda jiifa ee guryaha yaalla ee xanuunkan COVID-19 qaba, iyo weliba dhammaanba su'aalo kaloo caafimaad haddii ay jiraan. Waxaana dhammaantoodba ay nagala soo xiriiri karaan dhanka teleefanada, iyadoo dhanka Facebookana si toosa aad markaasi qoraal nagu soo qori karto oo aad su'aal markaasi nagu weydiin karto. Doctor Cali Macow Aweys, marka hore soo dhawow, si kooban sharaxaad nooga sii waxyaabaha keena madhaleysnimada iyo xanuunkan COVID-19. Marka hore ku horumar saameynta COVID-19 maanta iyo heerka uu marayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladiisa, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan aan dib u soo noqdo su-aashaada, horta hore coronavirus COVID-19 waa cudur runtii dhibaato badan leh, dilaa ah. Hadduu ku haleelo laba nuucay noqonay. Haddii aad ka fakatana dhibaatuu kugu reebayaa haddaadan taxadarin, haddii aadan ka fakarinna waaba ku dilayaaba. Ilaah baa wax dila, laakiin waa dilaa. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo annaga markuu bilowday bishii January ilaa hadda waxaan haynay mar kastaba wacyigelin, laakiin hadda saan hor uu sheegay, Soomaalida way iska dhega adag yihiin, ma maqlaan war, ma maqlayaan. Ha isu tegina, ha wada fadhiisanina, bulsho badan dhaafa, laakiin ma maqlayaan. Markii dhibaatadaas qabato ayaa lagu leeyahay Maraykanka, Yurub, Ingiriiska waad maqlaysaa mar kasta Soomaali baa ku dhammaanaysa. Marka horta cudurkan dhibaataduu leeyahay markii uu lagugu daarto, ilaa qof uu ku keena maahane, ama gacanta ku salaan ama ha kugu neebsado ama ha kugu dhiso, inuu asaga ku keena maahane adiga toos kuuga imaan maayo haddaad ka taxadirtid, aad ka dheeraato. Hadda dhulkan Africa, Soomaaliya, sida aan maqlaayo dad badan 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 buu dhameeyey, uu laayay, laakiin statistikada waxay sheegaysaa iyo dadka uu laayay inay kala dheer yihiin, ay kala badan yihiin ayaa la sheegayaa, oo maalin walba dad la duugayo oo dad ku dhammaanayo, waxay u dhinteen aan la garanayn. Ha ahaato, cudurkan markuu ku haleelo qandhow bilaabayaa. Qandhadaas doo bilaabo waxaa imaanaysa qunfaca imaanaya, ma neebsan kartid. Markuu wuxuu kugu reebayaa neeftaas inaadan neebsan karin. Dhalinyaro badan oo Ingiriiska aan aqaano ayaa la sheegayaa ma neebsan karaan, kursi baa lagu wadaa, wheelchair aa lagu jiidayaa, maba socon karaanba. Marka dhibaato ka xoog badan ma jiro. Waa dhalinyaro weliba 30 sano, 35 sano ku jiro oo yar yar oon cudurna haynin. Inkastoo la sheegay dadka cudurka la yidhaahdo dhiigkarka, sokorta, ee ma taqaannaa difaaca jirka ka xun, lafaha laga hayo ama calool laga hayo ama sambab laga hayo ama neerfo kasta laga hayo ayuu dhibaato u geysanaya, iyo naagaha uurka leh oo difaacooda hoos jira, dadkaasuu dhibaateynaya. Hadda maxaa soo baxay markii dadkii la baaray, weliba Jarmanka si fiican loo baaray, dhulka Jarmanka ah, neerfo wax gaarsiina wuxuu kugu ridayaa inaad jarayso, wuxuu kugu ridayaa stroke, wuxuu kugu ridayaa jirkaaga dhan oo bedelma, adiga dhan baa bedelmaysid, waa madoobaanaysaa, waa gadgaduudanaysaa, adiga dhan baan lagu garan karin ba. Haddii lagu arko, war qofkii la kasi jiri maba ahee, maxaa ku dhacay baa la leeyahay. Marka dhibaatadaasay tahay hadda soo baxay iyo neervo.
Iyo stroke. Marka cudurkan mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay, war ummaddaa Soomaaliyeed, war iska taxadara. Annagiiba waa yarnahay, horaan isu laynay, horaan eber isaga dhignay, iyonu cudurna dhammaynina, kala dheeraada oo dadaala sida u kala dheeraan kartaan. Ilaahay ummaddaas Allah ha badbaadiyo Soomaaliya, inkastoo aan leeyahay muslim oo dhan Allah ha badbaadiyo. Hase ahaato waxaan leeyahay cudurkan waa adag yahay, gacanhaaga dhaqo, salaan dad ha salaamin, ka dheerow ma aragtay hooya iyo aabba haddii sokor iyo dhikar iyo waxyaala la mid ay qabaan, ka dheerow, meel dheer ka fariiso, ha u dhowaanin. Waxaan hadda maqlayay adduunka in ma taqaannaa Soomaali badan aabbahood dhintay ama hooyadood dhimatay aan arkin sida loo duugay, ayagoon iyadoo jiran oo laga kaxeeyey mayna arkin. Subxaan Allah, waa dhibaato adduunka watan ugu dhibaato badan waaye. Qofkaagii hadduu dhintay waaba dhinta lagu leeyahay, inaad godka gashato adiga asturato ayay ku fiican tahay, annaga diinteena saasay sheegaysaa. Laakiin ma u imaan kartid, ma u soo dhowaan kartid, xaggaas ka joogsa haddii aad imaanaysana waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay ninkii dhibaato uu ku reebay ayaan rabaa hadda inaan ma taqaannaa tala ka siiyo. Sambabka haddii lagaa hayo oo sambabka uu kugu reebay dhib, waxaad u baahan tahay dawa la yidhaahdo NAC oo ma taqaannaa sambabka xoogaa soo saara ee maxaa la yidhahdaa xab soo bixiya. Dawadaas ha ka daalin ilaa 6 wiig, ilaa 2 bilood, ilaa 3 bilood qaado, ha ka daalin. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxaan ku leeyahay soco. Neeftaa ku dhibaysa, xabadkaa ku xanuunaya, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, laakiin soco, isdhib, 10 tallaabood, 15 ka dhig, 20 ka dhig, 25 ka dhig, marba marka xigta badi. Neefta way kuu furmaysaa, marba marka xigtay kuu furmaysaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la feejignaado. Intaasu waa coronavirus. Markaan ugu baxo, aan dib u soo noqdo su-aashaadii labaad ay ahayd dhalmada maxaa joojinaya. Ilaah baa horta wax siiya, ubad bixiya, Ilaahaan ma taqaannaa wax dhan ku shaqale, laakiin callama alinsaanu maa lam yaclam. Ilaahay cilmigiisa wuxuu kusoo dejiyey ha lagu camal fasho cilmiga. Marka waxaa jira qofka bini aadamka, weliba ninka ragga iyo dumarkaba isku mid waaye. Ninka raggana wuu haleeli karaa, qofka dumarkana way haleeli kartaa in dhalmadii ay joogsato. Maxaa joojinaya oo sababaya? Sababta maxay tahay? Waxaa la dhihi jiray waagii hore, "Alla hebel ma dhasho waay, wiilkayga hadda ayada markasta la jooga, wiilkayga," ayaa walaasheed dhahaysa ama gabadhaydaa la joogta. Ma dhale, Ilaahay ma abuurin, dadaal unbaa ka maqnaa dadkaas. Qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay keenay adduunka inuu dhalo waa loogu talagalay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, waa loogu talagalay. Dadaalaa la rabaa. Laakiin haddii la dhali waayey sanad, 2 sano iraadis ama 3 sano, waxaa la rabaa dadaal in la sameeyo, takhtar loo tago. Haddii kaas wax ka heli weyse, kan kale u tag, adig dadaalka badi. Marka maxaa dhacaya qofka aan dhalaynin? Waxaa jira qofka bini aadamka wuxuu leeyahay wax la yidhahdo hormones. Hormoonkaas oo dumarkana 9 ah, ninka raggana 5 ah. Hormoonkaas haddii la baaro oo ninka ragga ay u dheer tahay shahwada in la baaro ayaa la ogaanayaa maxaa dhibka haysta qofkan wuxuu yahay, saasaa lagu ogaan karaa. Marka hormoonada ay yihiin, waxaa jira wax la yidhahdo T3, T4, TSH oo thyroid wax la yidhahdo ah, FSH, LH, prolactin, progesterone, testosterone iyo maxaa la yidhahdaa estradiol wax la yidhahdo, asagana gooni ah, oo kuwaasoo dhan shaqo qabanaya. Ninba shaquu leeyahay, shaqo gooni ah uu ka qabanaa makaankaas. Wuu soo qaadayaa ukuntii, uu soo qaadayaa tubooyinka, uu soo gelinayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay shahwadii inuu helo. Markay ku dhacaanna ilmihii bay naqanayaan. Horta hal qodob waa kaas. Qodobkaas marka waxaa dhici karta haddii uu kugu dhaco hormone disbalance oo keeni kara cudurro infectionna ah, sidii chlamydia trichomoniasis, sida gonorrhea wax la yidhaahdo, sida la yidhahdo E. coli wax la yidhaahdo ayaa kugu dhici kara. Intaasoo dhan ayaa keeni kara, infectionadaas ayaa keenaya. Marka infectionada maxay sababayaan? Waxay sababayaan meesha inay buro geliso, buro biyood wax la yidhaahdo Ama fibroid wax la yidhahdo ama myoma wax la dhaho ayay makaanka gelinaysaa. Markay geliso, dhibaataa ku bilaabanaysa. Dhibaatada bilaabanaysa waxa weeye 2 bilood caada male, 2 maalmay imaanaysaa, 3 bilood male, lixay gaaraysa. Adiga caadadiyaa dib u dhacaysa. Hal qodob. Qodobka labaad, caadadiyaa imaanaysa, iska soconaysa 10 beri oo xinjiro soconaya oo leh maaragtay xab wata oo iska soconaysa, xinjiro oo xanuun miran ah. Taasaytana waa qodob kale oo lagu garan karo. Marka waxaa jira qof caadadii ku badan, qof caadadii aan helayn. Waa qodobkaas. Dad waxaa jira aan aniga ka yaabay oo aada ugu yaabay, tuubada lasoo fiiriyey, tuubadii waa xiran tahay baa laleeyahay. Markaad wareysatana, bil kasta caadada say tahay? Way ii timaadaa bil kasto. Wax soconaya maaha. Tuubada hadday furan tahay, caadada waa imaanaysaa. Hadday tuubada xiran tahay, ogxaantiiba soo kici mayso, ma soo gaari karto meesha ay caadada kaga samaynaysa, ma imaanayso. Makaanka gudihiisa ku samaynay. Intay tubooyinka soo marto ay imaanaysaa makaanka. Makaanka markay timaado, haddii ninkii la rabay aydan is arkin ama xishaawidiisa ay gaarin, way qarxaysaa, caaday naqanaysaa. Marka tuba ma xirnaan karto haddii mar caada imaanayso. Laakiin caadada hadday maqan tahay 6 bilood iyo 7 bilood iyo 5 bilood, markaas ayaa waxaa la shakinayaa in la helo. Horta hore waxaa la isku dayayaa in lagu daaweeyo. Hadday caadadii timaado, tubada way furan tahay. Haddii imaan weyso adoo daawo lagu siinayo, tubooyinkaa xiran. Waa in tubooyinka markaas la fiiriyaa. Raajaa jirta oo xanuun miran ah, aad u xanuun badan, anoo necbahay inaan dadka geliyo, laakiin qasab ah in la galo. Haddii taasu la galo, waa la ogaanaa tubooyinka xiran, waa la furaya tubooyinkaas. Camalid yaraa la sameynaa, inta kor saddex duleel la sameeyo ayaa duleeladaas la gelayaa, duleeladaas ayaa lagu soo furayaa. Marka waa la afuufaya, saasaa la sameeyaa. Marka dilatation la yidhaahdaa furitaankaas laftigiisa, dilatation. Marka saas dhibaatada intaas ayay ka imaanaysaa. Ninka ragga markaan dib ugu soo noqdo, isaga laftiisa, dadka weliba Soomaalida, jaadka waxaa la yidhaahdo wuxuu keenayaa shahwada inay yaraato, shahwada inay dhimato. Jaadka oo aad ay u jecel yihiin in sagaarka iyo balaayo ay cunaan dhallinyarada waa khatar, dhibaatay ku keenaysaa. Qof bini aadan ubad dhali karina bini aadamba maaha. Haddii niyadaa ka dhimanaysa, adiga waxaa adduunka lagu keenay inaad wax ka tagto. Nin kastoo bini aadam ah oo la dhalo wuxuu rabaa asagana hadhowdii ubad inuu helo oo asaga laftiisa uu ku anfaco, ubad anfac leh inuu helo, sida adiga iyo hooyada aad u anfacda iyo aabbaha in ayagana ay ku anfacaan. Annaga waxaan u leenahay dee hidda iyo dhaqan baan u leenahay, hooyo iyo aabbo mar kasta inaan ka taxadarno, aan daba taagnaano, aan jecelnahay. Marka qof bini aadam aan dhali karin dhibaato uma yara. Marka waxaan leeyahay ninkii intaas isku arko waa inuu u tagaa. Waxaa kaloo jira ninka ragga oo ku imaan kara taranka inuu dhibaato ka qabo hormoonka markaas daciif ah, testosteronka ama follicle stimulate hormone ama luteinizing hormone ama prolactin. Marmar weliba ninka ragga wuxuu garan karaa naaso. Naaso hadday soo baxaan, waxaa dhibaataa haysa. Marka waxaa ku badan prolactin wax la yidhahdo. Haddii laakiin qofka dumarka gar iyo shaarba uu soo baxana, testosterone wax la yidhahdo iyo progesterone wax la yidhahdo ku badan. Qofkaas waa cudur aad badan baa haya. Haddii aan ciyow laga gaarin, gar iyo haddaad aragto iyo shaarbo iyo naag soo baxa waa dhibaato.
Waata doctor, waxaan kaaga mahad celinayaa sida markaasi guud ee aad nagu sharaxday. Daawade, haddii aad nala socotay oo aad baraha bulshada naga daawanaysay amba telefishinka Somali Cable toos aad naga daawanayso, barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa inoogu marti ah. Waxaynu ka hadlaynaa cudurrada iyo saameynta amba waxyaabaha keena dhalmo la'aanta, oo doctoorku uu leeyahay cid walba haddii Ilaahay uu ku aadiyo caafimaadka way dhali kartaa, laakiin daway u baahan tahay. Iyo weliba sidoo kale haddii xanuunkan COVID-19 amba coronavirus saameyn uu kugu yeeshay, dad ayuu wuxuu ku reebay in ay urki waayaan, kuwa ayaa dhadhanka haynin, kuwa ayaa neefsan la ilaa iminka, qaar ayaa samabadu biyo uga jiraan, kuwana wheelchair ayaa lagu wadaa. Dhammaantoodba tala caafimaad ayuu siin doonaa, kuwa iminka xanuunkaasi qabana sidoo kale tale ayuu siin doonaa. Waxaad naga soo wici kartaa haddii dalka dibaddiisa aad ku sugan tahay telefonka 25261 Amba waa 252 oo maaragtay markaa aad ku daraysid 86 40 00. Haddii Soomaaliya gudaheeda aad joogtidna waxaad naga soo wici kartaa 86 40 00, laakiin haddii aad dalka dibadiisa ku sugan tahay waa 252 France inaad ka horumariso. Saaxiibada dhanka teleefanada ayaan fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum. Walaal, iska fogey telefishinka, iska fogey amba iska dami, waynu ku maqalnaa. Soo dhawow, su-aasha aad weydiinayso Doctor Cali Macow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefishinka iska dami, kadibna la hadal.
Walaal, waxaa u baahnaa doctorka inaa weydiiyo ilmo yara inuu waayo. Waxaa kasoo hadlayaa degmada Hodana kasoo hadlayaa. Ilmo yara inuu waayo, dhabarka aad iyo xanuunaya, walaal macaan.
Magacaaga noo sheeg.
Ya?
Magacaaga?
Ruqiyo Bashiir Aadan, walaal.
Haye Ruqiya, marka dhabarka aad ku xanuunay, ilmo yar ayaa leedahay, da'daada?
Da'deeda waa 28.
28 jir aad tahay?
28 jir waaye.
Doctor muu tagtay weli? Goob caafimaad ma tagtay? Maxaa lagaa sheegay?
Cunugaa cunug waya macnaha aad tagay, markaas cudurka dhiciskaa layga daaweeyey. Asoo cunugii inuwa Ilaahay hadda cunug kale isiiyey. Hadda dhabarka aad ii xanuunaya iyo mindhicirta ay xanuunayso, ma soconi kari, macnaha cagaha xataa way ihurayaan. Doctorka waxaa rabay inuu jawaab iga siiyo.
Cudurka lagaa daaweeyey muxuu yahay? Ku celi.
Ya?
Cudurka lagaa daaweeyey muxuu yahay?
Cudurka dhiciska.
Cudurka dhiciska. Waa tahay, su-aashaada waxaan siinayaa Doctor Cali Macow. Waa Ruqyo oo ku sugan Muqdisho, 28 jir ah.
Ruqya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live aan fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan iyo khaasatan reer Hodan. Aan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqya, hadday saas tahay, adiga neervo waayo problemkaaga, neervo la yidhaahdo nervus ischiadicus, nervus iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis mid la yidhaahdo, genitofemorale wax la dhaho ayaa dhibaato kugu haya oo dhabarka saa kuu xanuunaya. Haddana naaskii baa la nuugayaa, daawo adag lagumaba siin karo. Laakiin waxaa jira haddii la arko oo loo baahan yahay in la fiiriyo kaadida, in lagaa fiiriyo adiga, laga yaabo kelyaha ama infection hoose inay jiraan, wax dhacaan hadday kaa soconayaan oo dhacaan socod ay jiraan hoosta waa keeni karaa, makaanka gudihiisuu ka imaan karaa. Laba nuucuna ku imaanaa: hadduu infection meesha ka jiro ama makaanka hadduu kaa qalloocdo laftigiisa oo makaan dayliga la yidhaahdo ayaa dhici karta. Dhabar xanuun oo keenaa. Waa yar tahay adiga, 28 jir, aad iyo aad baa u yar tahay, ma suuragelayso dhabarkaasaa u xanuun. Laakiin si fudud baa lagu daweyn karaa hadduu Alla idmo. Waa inaad ma taqaannaa heshaa dhakhtar fiican oo ku siinaya, laakiin dawo culus laguma siin karo. Iska jir naaska la nuugaayo, ha sumaynin cunuga inta dawo oo culeysa lagu siiyo. Ilaa meesha annaga joogno hadda Muqdisho way iska barakeysan yihiin, yaan lagu siinin daawo. Marka dhakhtar fiican ka raadi oo loo marka xanuunkaaga waa durdur, hadduu Alla idmo Ilaahay baa dawo bixiya, laakiin waa dawoobi kartaa.
Adaa mahadsan tahay. Waxaan filayaa qofkaasi inuu qancay. Doctore, gabar lagu magacaabo Xamdi oo nagala soo xiriirta Facebooka, Xamdi Xaraga ayaa ugu qoran, waxay leedahay carabka hoostiisa ilaa iyo qoorta dhinaca midig ayaa aad ii xanuunaya, marka bal doctoorka ii weydiiyey.
Xamdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii carabka ilaa garabka iyo waa neervo waay laftigiisa, infection aa ku haya adiga, ama qoorta hawa kaa gashay oo dabeel baa ku gashay, kolba area la yidhahdaa Soomaaliya, hawaa ku gashaan u malaynaa. Marka hawadaas waa inaad fiirisaa. Asaga laftigiisa wax weyn ma aha, ilaa carabka hoostiisa ilaa dhanka dhan hadduu ku xanuunayo, runtii waa hawaa ku gashay oo hawo keliya waay. Laba nooca looga baxaa laftigiis: cirbadooyin in lagu siiyo oo toos ah iyo daawo in lagu siiyo. Warkaaga saasuu ku dhammaanaa, wax weyn ma aha laftigiisa.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, waan ku maqlaa daawada, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriirayso.
Magacaygu waa Yusuf, maxaan joogaa Kenya.
Ku celi magacaaga.
Yusuf Ali dhahaa, Yusuf Ali dhahaa, Kenyaan joogaa, Mombasa.
Soo dhawow, Yuusuf.
Markaan horta takhtarka waa mahadsan. Midda labaad aan weydiin lahay takhtarka maxaa waaye, dhaar muxuu dhahay maanta u dambeyso hadda Ramadaan inta la gaaray email igu soo diray uu dhahay Qardaasta, emailkiisa aan ugu soo diray.
Haye.
Tan kala gabarta waa la baaray, Gaarisa aan geeyey, ani Tana River aan joogaa, Gaarisa aan geeyey. Gaarisa maxaa waaye takhtar oo gynecology u geeyey oo naa xil saaran, waa la baaray. Markaan maxaa la dhahay, ukumaheeda ayaa ovulation masuubinaysa, ovulationka masuubinaysa. Markaan daawada oo maxay soo siiyeen under 21 21 oo 3 bilood ay siiyeen. Hadda already hal bilood waa 2 bilood waa dhamaysatay, welina caadada kama imaadin. Markaan gabartaasna maxaa waaye 23 jirtaa. Taas intaasaa markaan aan weydiin lahay wixii oo emailkaan usoo dirina intaas iyaas jirana waa ii sheegi lahay.
Gmailka ma lagu soo jawaabay?
Emailka iima soo jawaabin, sababtoo emailka Ramadaan ka hor aan usoo diray.
Magacaaga sheeg.
Magacaaga ku celi, magacaaga.
Yusuf Rashid Abdi.
Bas ii qor.
Bis, waa dhamaatay, Yuusuf Rashiid.
Caawa fiirsa.
Bal ku soo celi Gmailka,
Abdi.
Caawa caawa fiirsa, may caawa fiirsa.
caawa ku soo celi.
Hay, hay, sawa.
Yuusufow, haddaad ii soo dirtay caawa fiirsa, maxaa dhacay? Ani habeen walba waa ka jawaabaa, dibadaha iyo dalkaba waa layga soo diraa, waa ka jawaabaa. Habeen walba email aan ka jawaabaa, wax dhici kara maaha. Waa fiirinaya say wax u yihiin, maxayna ku jawaabta kugu imaanay, laakiin waa ka soo jawaabay, shaki ma leh. Haddana caawadan bal dib uu naqanaa, kulli gadaal uu naqanayaa. Ramadaanka ka horteeda hadday tahay anaa kuu soo jawaabaya hadduu Alla idmo.
Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha keena madhaleysnimada amba dhalmo la'aanta, waxyaabaha sababa iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo dunida walaac uu ka muujiyey, saameynta dadka qaar uu ku reebay, haddii ay ahaan lahayd dhadhankiyaa maqan, urkiyaa maqan iyo waxyaabo kale oo qaarkood tan ugu weyn ay tahay in neefsashadiiba ay cariiri gashay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay, waynu ka xunnahay, sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa. Lambarada aad naga soo wici kartaan haddii aad dalka Soomaaliya joogto waa 86 40 00. Haddii aad dalka dibaddiisa ku sugan tahana +2521 ayaad ka hormarinaysaa si markaasi lambarka uu kugu soo galo. Waxaynu ka hadlaynaa, sida aynu kugu sheegnay barnaamijka caafimaadka, saameynta amba waxyaabaha keena dhalmo la'aanta iyo xanuunada sababi kara iyo weliba sidoo kale xanuunkan COVID-19 ee dunida walaaca geliyey. Halow, salaamu calaykum.
Brother, assalaamu calaykum tan kale.
Waan ku maqlaa, walaal.
Halo.
Halow.
Waa Yusuf oo soo laabtay.
Haye.
Maxaan weydiin lahay dhakhtarka, haddan ka hore waraaqdana maxaan ku soo diray yarka oo meesha u fadhiya oo meesha oo xafiiskiisa u fadhiya.
Ha.
Ayaan WhatsApp ugu soo diray, aan WhatsApp ugu soo diray qardaasta tii hore oo Mombasa laga soo baaray. Tan labaadna maxaan ku soo diray emailka, laakiin tan kale labaad intaas arkin maxaan ugu soo diray caawada WhatsApp aan ku soo diraa.
Soo
Laakiin tii hore maxaan ku soo diray mar hore ayaa tata, maxaan u soo diray yarka oo lambarka oo meesha oo xafiiska fadhiya.
Ani ima soo diray.
Waa tahay, Yuusuf, waa sax, doctoorkii soo gaarin uu yidhi, laakiin had soo dir codsigaaga iyo doctoorka wuu aqbalay, waana diyaar, caawa lagu soo jawaaba insha Allah.
Ha, tii hore laakiin maxaan ku soo diray WhatsApp.
Waan ku fahmay.
Laakiin tan kale WhatsApp aan ku soo diraa mise emailkiisaan ku soo diraa?
Gmailka ku soo dir, gmailka.
Gmailka ku soo dir, waa mahadsan tahay.
Gmailka marka maxaa waaye soo Dr. Cali Macow at gmail.com.
Dr. Cali, Dr. Cali Macow Aweys@gmail.com waa.
Ay, waa mahadsan tahay, saasaan caawa ku soo diraa insha Allah, waanba berri.
Assalaamu calaykum.
Waa tahay, waan filayaa in markaasi Yuusuf oo Kenya nagala soo xiriiray uu qancay. Su'aalo ka baxsan waayaan u malaynayaa barnaamijka. Dadku halkan ku ekaamayaan ilaa Gmailaa jiro oo leeyahay, maadaama doctoorkii Muqdisho ay qaadatay ha laga dabageeyo. Waa tahay, waan filayaa in markaasi aad ka bogateen halka aad ka heli doontaan Dr. Cali Macow Aweys, isbitaalka International ee Muqdisho inta uu ku sugan yahay. Fariimaha Facebooka waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji, waxa uu leeyahay: Ramadaankii waxaan joojiyey cabitaanka bunka amba kafayga, hadda maqaayadan fadhiyaa, xilligan aan qoraalka Facebooka soo qorayo kubashiinaan dalbaday, markaan cabay danqashada feeraha ayaa dareemay, maxaa keeni kara ayuu leeyahay. Maxamed aa la yidhahdaa, Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji oo Facebook noogu soo qoray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aniga iyo Somali Cable TV.
Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay kafeega wuu ku dhibayaa, iska daa. Calooshu wax kaa gaasira, xabadka hadduu ku xanuunayo, reflux esophagitis aa la yidhaahdaa, wixii baa kugu soo noqonaya mar kasto. Laabjeexay tirahdaa ama daacqurun Soomaalida. Daacqurun waxa weeye daacadaada soo uraysa, laakiin laabjeexa waa markay ku gubayso, taasaa ku haysa. Marka waxaad yeelaysaa kafeega haddii intaas aad iska dayso aad fiicnayd, faraha kala bax kabushiino, iska dhaaf shaah cadees cab. Annaga kolley rag iyo shaah baa la yidhahdaa, dumar iyo sheeko, marka shaah cab.
Sacdiye Ruush Facebook ay nagala soo xiriirto, waxay leedahay gaas ayaa i haya, caloosha iyo lugahana aada ii hurayaan, maxaa tala ah?
Sacdiya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebook naga soo qortay aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan leeyahay haddii caloosha laga hayo oo lugaha ku laga hayo, adiga waxaa ku haya cudur la yidhaahdo H pylori bacteria infection, Campylobacteria. Marka muxuu sameynayaa haddii uu cudurkaas bacteria uu caloosha xooga ku yara daaho, vitamiinkii maaragta la yidhaahdo folic oo jirkaaga inay galaan ay ahayd ma geli karo, kaasaa kaa cunaya. Wuxuu keenaa cagahur, neerbo, kabaabyo kabaabyo iyo balaayo keenaya. Marka caloosha mataqaana xuubkeeda ayaa dhibaata kaa haysa. Adi waxaa u baahan tahay runtii in si fiican lagu baaro afar meel weliba, caloosha, beerka, ganaca, xamiitada in la fiiriyo. Marka xigta waxaa loo baahan yahay haddii intaasi laga bogto nasiibaad leedahay, haddii kale tubo in la geliyo, la soo fiiriyo meesha dhacan laga soo qaado.
Aad baa umahadsantaa doctore. Lambarada tooska. Halo, salaamu calaykum. Waa walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Ruqiya oo soo noqotay telefishinka. Waxaa rabaa inaa weydiiyo dictoorka, kelida aad i xanuunayso, macnaha ma keeni kartaa dhabar xanuunka? Markay kelida xanuuntana macnaha bukistan iyo biyiba markaa xoogaa yar xanuunka oo igu yara fuqaa, nifsaa dareema, ma keeni kartaa macnaha dhabar xanuunkaas iyo mindheer xanuunka? Su-aashaasaa rabaa inaa dictoorka la wadaaga asoo mahadsan.
Ruqiya waa gabadhii ugu horreysay Hodan naga soo wacdo. Haye.
Ruqiya hadda dhakoorna waa kuu sheegay, waa gabadhii cunuga yar wadatay oo Hodan deganayd. Waa kuu sheegay, waxaan ku idhi adiga keliyahana waa in lagaa fiiriyaa, hoostana waa in la fiiriyaa, dhabarkana neerfahaas ayaa dhici karta. Marka saas daraaddeed aan kuu idhi daawo toos laguma sheegi karee, dhakhtar fiican oo fahmaya u tag oo fallanqeeya. Soomaalida ma jecla baaritaan, ma jecla, waxay rabaan wax yar in laga baaro, dawo in lagu xaabiyo, bac loo buuxiyo. Taasu wax fiican ma aha. Dhakhtar oo la fahmi karo oo fiican daawo kugu daldali maayo adoon ku ogaanin cudurka aa qabto, meesha loo raaco, sida loo raaco iyo sida loo daweyn lahaa. Adiga waxaa u baahan tahay keliyahaas in laga fiiriyo, hoosta in la fiiriyo, ka bacdi haddii la helo dhabarka markaasaa dib loo dhacaya. Dawo culusna laguma siin karo, waa kuu sheegay, barkee naaskii baa la nuugaya. Ruqiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Adiga takhtar fiican raadso, waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawo lehe, waa lagu daweyn karaa insha Allahu.
Xuseen ninka la yidhaahdo Xaaji, South Africa, Johannesburg ayuu joogaa. COVID-19 ayaa waxaa ku dhacay Jimcihii. Waxa uu leeyahay ilaahay hidda oo aan xanuunsanahay, waxyaabaha igu daran ee baabi'i la oo iga yaraan la waa qunfaci ayuu leeyahay. Dhakhtarna lama xiriirin, gurigeyga iska joogaa. Marka daktarka ii weydii su-aashaas.
Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho oo live u fadhino. Marka xigta talada hadda aan ku siinayo si fiican u dhegeyso. Qunfacaas horta marka ugu horeysa ha qaadanin daawo qunfac joojiya. Waxaa jira dawo riix riix joojisa, ha qaadanin, sanbabku kaa xiraya. Taas horta ka dheero, ka feejigno. Marka labaad daawo la yidhahdo NAT haddii ay heli kartid oo bixinaya mucoska ama xabka soo bixinaya raadi, ama dawo la yidhahdo Mucosolvan oo xabka bixinaya, horta kaasi sida u dhaqsaa badan raadi. Marka xigta tale waxaan kugu siinayaa maalin walba hal saacadood soco, dhaqaaq, ha joogsanin, soco, soco, soco. Maxaa dhahay? Qunfacaas waa kugu haraya, haddii kale mana neebsan kartid, dhibaato badan buu kugu reebayaa. Maalin walba isdhib, daawadaasna raadso. Ma u baahnid daawo antibiotic ah haddii aadan qandha qabin, haddii waxyaala lamid aadan qabin ma u baahnid. Haddii qandho aad qabto oo weli xumad jirto oo weli dhibaatadaas ku haysana, waxaa raadinaysaa Amoxiclav daawo la yidhahdo oo 1 gram ah ama 1000 milligram, saddex jeer adi laba jeer aa qaadanaysaa daawadaas Amoclav waxa la yidhahdo, gram negative iyo gram positive waxa la yidhahdo dilaya oo sambabka ah.
Kaas ayaad u baahan tahay 14 maalmood ilaa 21 maalmood inaad qaadato. Wuu kaa joogsanaa qunfaca hadduu Alla idmo.
Waa tahay, dhanka telefoonada tooska ah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, daktarkaan rabay.
Walaal, waa uu ku maqlayaa. Halkee naga soo wacaysaa?
Yaa walaal, xaafadda Hodan idinka soo wacaa.
Magacaaga?
Sacdiye Maxamed Xasan.
Sacdiya, su-aashaad qabto?
Walaal, waxaan qabaa lug ayaa iga bararsan, marka wadna garaacayguna waa saa'id. Markaan dhakhtarta imaan wuxuu leeyahay culayskaaga ayaa ku badan.
Lugtu ma bidix baa, ma midig baa, waa tee?
Lugta midig waay walaal.
Meeqa sanaa jirtaa?
33.
Meeqa maalmood ayuu xanuunkan ku hayaa?
Allah walaal, adiga 4 sano camal way iga bararsan tahay.
Meeqo?
Aada badiyo dhakhtarka, 4 sano camal way iga bararsan tahay, laakiin barar saa'ide ma ahan, xagga qoofka soo hoostiisa camal ay ka bararsan tahay. Maryabaha qaarkood markay caadadii ku dhici rabtana asi lugta dhan way barartaa. Markaa dhakhtar u tagay, dhakhtarkii wuxuu leeyahay lugta waxba ma qabto, kaadi badiyo isoo qoraa. Markii kaadi badiyo isticmaalo way fiicnaanaysaa, way shuuqaysaa walaal.
Waa tahay.
Markaan iska joojiyo barteedii ay ka bilaabaysaa.
Waa tahay, waa doctoorkan ku gudbinaynaa. Haye Sacdiya.
Sacdiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad. Reer Muqdisho meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, khaasatan reer Hodan aan u malaynaya inay naga soo wacday, waa salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ee Somali Cable TV Muqdisho aan live ku jirno. Marka xigta waxaan ku leeyahay, haddii aan dib ugu soo noqdo waxaad sheeganayso cudurkaas lugta barar, hal lug keliya bararanaya, laba nuucaa jira, laakiin 4 sano haddii aad ku socoto infection baa galay lugta. Erysipeloid aa la yidhaahdaa, erysipeloid ayaa galay bararkaas, laakiin 4 sano waaba isku daysay, waa dhibaato xoog leh ka haysaa. Weli waxgaarasho inaad leedahay baan jeclahay hadduu Alla idmo. Marka lugtaasaan kuu sheegayaa saas u bararaysa, marka ugu dambeysa waxay u ekaanaysaa sidii lugta maroodiga ay u ekaanaysaa, elephantiasis aa la yidhaahdaa. Adiga waa falxumo haddii aad aragtay deriska ama dad soconaya hal lug u bararsan sidii lugta maroodiga u ego, ayada dhan u eg sidii maroodiga lugtiisa oo kale, elephantiasis aa la yidhahdaa. Wax fiican maaha. Marka lugtaas haddii takhtarkii intuu daawo ku siiyey kaadi badiya ay yaraanayso, haddana soo noqonayso, haddee kuguma filna adiga, mar waa inaad dhakhtar kale raadisaa. Aniga tala waxaan ku siinayaa Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, haddii aniga aadan igu kalsooneen u tag mid kale, iga tag haddaad igu bogsan weydo, ilaa waxaaga aniga waa waxbay iga galeen. Laakiin lama rabo takhtarkii u noqo, daawada daldal u noqo, markii daawo kaadi badida laftigeed dhibaatay keenaysaa kale, keliyahaygay daamij gaarsiinaysaa oo keliyahaagaa eber naqanaya. Ma loo baahna daawo iska daldal. Marka haddaad tahay 60 jir iyo wixii ka sareeya, daawo oo daabadiyan inaad qaadato khasab ay noqonaysaa, ilaa daawo la'aan lama noolaan karo. Laakiin haddaad yar tahay ma u baahnid. Hal mar haddii si fiican lagu daweeyo wuu kaa harayaa. Dhakhtar fiican raadso, taasaan talayga ah.
Doctor, su-aal waa caafimaad soo koobna lama dhihi karo, dad fara badanna waxay igu jiraan waitingka igu jiraan. Haddii aan u gudbo su-aasha Cabdinaasir oo Facebook nagala soo xiray, wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa laga hayaa barar ayaa jira uu leeyahay dhanka lagu ah. Dhakhaatiirtu waxay noogu sheegeen infection, haddii laga daaweeyey daawooyinkii qoreen laguma raysan. Maxaa tala ah?
Haddii infection lagu sheegay, haddii waxay ayaga heleen saan rajaynayo, laakiin weli ma ayna helin cudurka waxas keenay, meeshuu ka yimid ma helin. Infectiona ku haya keliya maaha, infectionka xaguu ku jiraa? Luga barar horta sidiisaba, Cabdicasiis, haddaan kuu sheego, saddex meeloo ka imaanaa, saddex meel. Maruu mar wadnaha haddii laga hayo lagu barara imaanayo, beerka haddii laga hayo se lagu barara imaanayo, keliya haddii laga hayo lagu barara imaanayo. Lagu bararka meeshuu ka yimid waa in la ogaadaa. Infectiona ku hayo daawo qaado keliya ma aha. Xaggee infectionka ka yimid weydii, isweydiiya. Haddii laakiin qofkii uu jawaab fiican ku siin karin, dhakhtar kale u tag oo jawaab ku siinayo oo aad ka faa'iidayso. Ilaah baa faa'iida bixiye, ka ood caafimaad ka helayso, Ilaah baa caafimaad bixiya. Marka waxaan leeyahay gabadhaas lafteeda yaan lagu daahin, xaaskaaga la carar meel kale aad intayna dhibaato kale imaan.
Halow, qadka tooska ah. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Noo soo koob walaal, waqtigaana haya, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Halo.
Ya, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waanu ku maqalnaa. Telefishin ka fogow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya.
Haye.
Marka doctorkaan rabay.
Wuu ku maqlayaa su-aashaada.
Waxaan iska baaray cudurka gaaska, laabdilaaca i haya iyo gaaska iska baaray. Gaaska markaan iska baaray, daawo waxaa leedahay macidaa lagaa hayaa. Macidadii markaan dhibkii oo daawadii macidadii muddo badan aan qaata, calooshiyaa laba qayb ay noqotay, calooshiyaa sii xanuuntay, zaaid sii xanuuntay.
Mindhicirka laga hayaa. Waa tahay, da'daada inoo sheeg.
Marka magacayda Maxamed Cali Aadan waayo, oo dalka Sacuudi Carabi joogo.
Maxamed, maxay ku dhaheen marka mindhicirka laga hayaha?
Waa isbaaray, baaritaana aada, qandhaa isku dareema, qandhadii markaan isku dareema aqiiranka waxaa la dhahay macidadaa lagaa hayaa. Macidadii daawada markaan qaatan xanuunka waa ugu sii zaa'iday. Hadda waxaa dhib aan qabaa marka dhanka oo midig oo caloosha ah iyo feeriya xanuunaha habeenka aan ka seexan karin, marka iyo lafdhabarta dambe.
Daawo maxaa lagu siiyey?
Marka digto yaa.
Maxaa daawo lagu siiyey? Ma xasuustaa nooca daawada ay ku siiyeen?
Daawada leesii gaas ahaana leesii oo waxaa leedahay waxaa ku haya gaas, gaaskiina waa dilaac, wuxuu noqdo macdida isku bedelay, macdida jarax ku yaala leedahay.
Waa tahay, doctorkan gudbinaynaa.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Sacuudi Arabia meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo Soomaalida, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka annaga waa ku salaamaynaa aniga iyo Somali Cable TV. Marka xigta aan dib ugu soo noqdo, gaas iyo mindhiciro labay kala yihiin oo isma laha. Mindhiciro haddii lagaa hayo, shuban baad leedahay, waa shubmaysaa, saxradaa ku dhibaysa, xanuun oo hoosa ku haya. Caloosha hadday tahayna waa kor. Laba meel ay kala tahay, midna way saraysaa, midna waa hooseysaa. Ha ahaato, adiga taada koray u eg tahay, saad sheegayso, aadan ka seexan karin, aadan ka socon karin. Adiga dawaa u baahan tahay oo degdeg ah. Haddee waxaad yeelaysaa Gmailkeyga drcalimacowawes@gmail.com iisoo qor, meeshaasaan kugu soo qorayaa wixii dawaa u baahan tahay. Adiga ilaa meel dheeraa jirtaa, haddii daawo meeshaas aad ka gadan karto waa kuu soo dirayaa. Daawadaasaa qaadanaysaa, Ilaahay idinkiis gacanteeda dawa Allah kugu daro, Ilaahay dawa kuu soo dejiyo, taasaan ku leeyahay.
Doctore, ma awoodno maadaama newska nagu soo dhow aan dad kale fursad siino amba maaragtay ugu dambeyntii taladaada ku aadan madhaleysnimada iyo dadkaan aan dhalaynin, mararka qaar ma keeni kartaa qofku inuusan muddo guursan?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddii haddaadan guursan, see ku dhalaysaa? Maba dhali kartide. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu dhalo. Ninka ragga wuxuu u baahan yahay naag inuu helo, naagtana waxay u baahan tahay nin rag inay hesho. Taas unbaa lagu dhali karaa oo Ilaahay baneeyey oo Ilaahay u suubiyey labadaas qof inay isku yimaadiin. Laakiin haddii labadii intay isqabaan 2 sano, 3 sano aan la dhali layahay, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar fiican raadso, hormoonadaas baar, ha ka jixin jixin. Soomaalida waxay dhibaata ku leedahay ma jecla baaritaan. Daawo ii qor unbaa lagu dhahaya, war daawo laguma siin karo. Dhulkaana wuxuu yahay qof walba daawa lagu daldalayaa, wuu iska laqayaa, taasu ma soconayso. Waxaan leeyahay haddii dhibaatadaas aa qabto, Ilaahay ubad khayr qabaa siiyo wixii dumar iyo ragba. Raadsada dhakhtar fiican oo idin daweyn kara. Aniga halkan fursaddan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. 25-kii oo bishaan wixii ka bacdi ah dib baan aniga u soo fariistay cisbitaalka. Ninkii danaynayo wuu noo iman karaa.
Waa mahadsantahay. Barnaamijku waa noo xiran yahay. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.